Waa kaasaa caddaymaha oo ka kooban dilka, hanjabaadaha, cabsigelinta ee na lagu sameynayo. Waa kaasaa muuqaaladii inta lasoo diro, kuwo hore iyo kuwa hadda ahba markii nala soo daayaba, oo caddaynaya in dhammaan baraheennii bulshada, hadday ahaato WhatsAppkii, hadday noqoto Snapkii, in lala wareega dhammaantood. Waxaan rabaa marka nambarka oo la iiga soo diray waa nambarada cusub, waa 771470440. Nambarkaas waaye nambarka saaxiibbada inta badan loo soo diray, lagala soo hadlay, muuqaaladii hore lagu sheegay, loogu hanjabaayo oo loogu cabsigelinayo in ay aamusaan. Waa kaas. Wabillahi towfiiq. Cabdi Caliya wuxuu noo soo diraa annaga kuwii familkeenna ahaa, inta sawiradoodii inta noo soo diro yuu leeyahay: "Sacdiyo Bajaaj xuquuqdeeda intaad raadinaysiin, kuwaan difaacda." Ma mudannahay dhallinyaro dalkoodii aaminay oo dowladdoodii difaacanaya, wixii dulmi ah ka dhicinaya, war waxaan waa qaldan yihiin dhahaaya, ma mudan yihiin in loo dabamaro privacy-gooda? Xasan Sheekh, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, isku ehelaana, Allaha barakeeyo. Ilmihiisa iyo waxa asaga la dhasho dhan waa qaraabadeeda. Ma ka fadli badan yihiin kuwaas? Ma ka fadli badan yihiin raggaas iyo maxaa la rahdaa dadkaas? Annaga ma naga fadli badan yihiin in ayaga xogtoodii la ilaaliyo oo dowladnimada ayaga lagu ilaaliyo, annagana dowladnimada na lagu dhibaateeyo magaceeda? Ma wax aan mudan nahaa dadka Soomaaliyeedu? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii inta naloo hanjabay, nala cabsi geliyey, nala xiray, oo laba mar qaarkeen nala xiray, oo ilaa maanta Sacdiye Bajaaj 3 sano loogu xukumay, maxaa u hadashay oo maxaa dulmiga socda u sheegtay, maxaa eelka madaxweynaha u soo qaaday loo xiray, oo maanta hanjabaadan iyo waxaan nagu socdaana aan u mudanayno inaan aamusno darteed, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka inaan u sheegno inaanan waxaas ku aamusayn. Marna nagama hor istaagi doonto halganka aan ugu jirno inaan sheegno xaqa oo aan uga hor nimaadno wixii dowladnimadan iyo dadkeedii iyo dalkanba fawdo ku ah. Waa ka hor imaanaynaa, Ilaahay idinkiisa waan ku taagnaan doonaa, waxba inagama bedeli doonaan. Waxa socdaa ee cabsigelinta ah, ama duulaanka ha ahaato ama reerka ha ahaato, nama cabsigelin doonaan. Halgankeena Ilaahay idinkiisa waan ku taagnaanaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego, dowladnimada sideeda waxay ku shaqaysaa saraynta sharciga. Annaga waxa aan ilaalinaynaa oo u hadlaynaa oo u soo istaagsanaa waxaa waaye wixii aan barannay inaan dadkan Soomaali ugu adeegno. Haddaan wax kasta tari weyno, ugu yaraan waxaan awoodnaa inaan sheegno wixii qaldan, wixii saxanna inaan ammaano, nidhaa waxaan waa saxan yihiin. Intaas wixii ka soo hara uma joojinin, Ilaahay idinkiisa waa wadeynaa. Waxaan rabnaa, horena waa gudbinay saraakiishii iyo dadkii ku lug lahaa dhibaatada faraha badan ee dhallinyarada ku haysa dadka Soomaaliyeed, hay'adihii khusaysa waa u gudbinay. Guud ahaan beesha caalamkana intii aan inta karaankeenna aana waa gudbinay ayagana. Waxaan rabnaa dowladnimada inaan nalku dhibaataynin, dowladnimada kama hor imaanin, duulaan kuma nihin dowladnimada, xasiloonida duulaan kuma nihin, bal waaba difaacaynaa. Annagaa maalin kasta istaagsan oo hala ilaaliyo dowladnimada, uma joojinayn Ilaahay idinkiisa waxa socdaa oo dhan. Haddii ay ahayd hanjabaadda iyo waxaan socdaa dhan ay ahaayeen ha la aamuso, ma aamusayn. Ilahay idinkiisa waa soo taagnaanaynaa. Hal xog oo keygaa iyo saaxiibbada haddii bannaanka lagu arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan iska cafinin.
Dadka qaarkood waa diyaar garoobeen, xogti waa haynaa, laakiin ogaada, Kuuriyada Waqooyi haddaa gashaa xataa waa idinkaga daba imaahayna Ilaah idinkiisa. Hanugu kalifinna dowladnimada inaan nacno, hanugu kalifinna dalka inaan caqabad ku noqonno. Ma rabna inaan ku noqonno dalkan. Intii aan ka carari lahayn waxaan u dhimanaynaa oo sharafkeenna iyo, maxaa la rahdaa, cirdigeennaba ku badbaadinaynaa jiritaanka dowladnimada iyo dalkan sidii aan annaga oo aan ka quusan aan wax ugu qabsanayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Eedawo weyna jeedisa, cadeymo soo bandhig si warbaahinta u ogaad waxaa sheegaysa inay run yihiin haddii
Caddaymaha WhatsAppka waa ku jiraan. Raggii ii soo diray iyo raggii saaxiibadayba la wadaagay, dhammaantood caddeymahooda waa haynaa. Dhammaan warbaahintana waxaan diyaar u ahay inaan la wadaago hadduu Ilaah idmo.
Mar hadduu culeyskan uu sii.